بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ودرسigii sideedaad قصيدadii Abilfatx Albusti, Cunwaan Alxikam, waxaan soo gaadhnay beydka ya daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu ma stamra'a aldulma low ansafta aakiluhu wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu. Mikrofoonka gabdhaha u hagaajiya, mikrofoon kor lagama maqla. Ya daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu. Yaa daaliman, midka daalimkahow, farixan oo faraxsan, bilcizi awood oo saacadahu kaalmeeyey, awood kaalmaysay ku faraxsan. In kunta haddaad tahay fii sinatin hurdo ama lulmo dhexdeed haddaad ku jirto, faddahru zamanku yaqdaanu waa mid soo jeeda. Mastamra'a ma hunguri marsanin ama ma hunguri marinin addulma dulmigii aakiluhu midka cunayaay si fudud hungurigiisa uma marinin. Low ansafta haddaad cadaalad samayn lahayd ama cadaalad samayso. Wahal yaladu miyuu macaanadaa madaaqa almar'i ruuxa dhadhankiisa ama dhadhamintiisa miyuu ku macaanaadaa khudbaanu qaradameeraad. Ya daaliman farixan bilcizi saacadahu. Alcizu waxaa laga wadaa bimacna alquwa waalghalaba, yacni xoog iyo awood kaalmaysay. Sinadana waxaa la yidhaahdaa min wasina yaa laga keenay. Alwasanu waxa weye waa hiqalu nnowm, waa hurdada culayskeeda, lulmadu markay qabato ruuxa. Wasina idaa akhadathu sanatu nucaas ama sinatu nucaas, hurdada markay qabato waay. Waa tii aayaddu ahayd laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Marka sinadu waa lulmada oo hurdada ka horeysa waay. Ayb, istamra alyaqdaanna wax weeyaan waa didu naa'im, yaqdaanku waa ka soo jeeda. Istamra'ana waxa weeye wajadahu marii'an, yacni waa shayga si fudud hunguriga u mara ama markuu u maraya istamra'a la yidhahdo. Istamra'a fakuluuhu hanii'an marii'an. Marii'u waa sida shayga si fudud aada u liqdo oo aada hunguriga u mariso waay. Madaaqa almar'i waxaa laga wadaa bimacnaa طacmahu shay, shayga dhadhamintiisa ayaa madaaq la yidhahdaa, ayibu lmadaaq baa la dhahaa. Ayib, khudbaankana waa inagii hadda kahor soo sheegnayoo waxaa la yidhaahdaa qaradameeraadka markuu yeesho xariiqimo ama layman markuu yeesho ayaa la yidhaahdaa khudbaan. Qaradameeraadku waa geed aada u khadhaadh oo muxuu ahaayey dhadhankiisu aada u khadhaadh yahay waay. Wuxuu marka ka wadaa yaa daaliman bilcizi saacadahu, ruuxa dulmiga samaynaya, yaa daaliman farixan bilcizi saacadahu, mid dulmi samaynaya, xadgudub samaynaya, gardarro ku kacaya oo haddana ku faraxsan dulmigaa iyo gardarradaasi uu samaynaya, haddana awood baa kaalmaysay wuxuu dulmiga u samaynayo, ama kursi iyo jago ayaa kaalmaysay, ciidan ama reer uu ku tiirsan yahay ama xoog isagu uu leeyahay ama dhaqaale, awood buu sheegtay. Awooddaa uu sheegtay oo uu ku tiirsan yahay baa waxay keentay inuu dulmiga galo oo xadgudbo. Ka noocaasoo kalow, haddii aad adigu seexatay ama lulmaysan tahay, Bimacnaa wax weeyaan zamanku waa soo jeedaa waay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa maqaadiirta iyo masaa'ibta Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa iyadu mayna seexanin, waa lagugu maqan yahay waay. Waa hee, waa lagugu maqan yahay, waa lagugu soo maqan yahay. Dulmiga ruuxa sameeyey si fudud inuu hunguriga u maro oo uu liqo ma suurowdo. Maxaa yeelay dulmigu waa shay aada u qadhaan, waa qaradameeraad oo kale, qaradameeraad ama waxaad tidhahdaa dacar oo kale waaye. Kan liqayaa marka si fudud inay hunguriga ugu marto, caloosha u gasho, u intifaacsado suurtagal maaha. Saas way macnaha, yaani waa khadhaadhahay, waana sun kugu maqan waaye macnaha. Si fiican intay hunguriga u marto si caafimaad leh yaani waxa weye kuugu tegi maysa way macnaha. Labada beydba wuxuu kaga hadlayaa marka halista ay leedahay uu dulmigu leeyahay. Dulmigu ama gardarradu ama xadgudubka khalqiga lagu xadgudbo, cuquubadiisu kuma eka adduunyada, kuma eka, waxaan ujeeda aakhara kuma eka, oo waxyaalaha cuquubadiisu ay adduunyada usoo degdegto. Xadiidkii nabigu sal alla alay waslam waa kii ahaa dambaani mucajalaani laa yu'akharaan, laba dembi cuquubadooda iyo nafsigooda waa la soo dedejiyaa ee lama dibdhigo. Waxa weeyaan albagyu wa qatiicatu raxim, xadgudubka iyo gardarrada iyo dulmiga iyo qaraabo goysnimada. Labadaa dembi aakhare lalama sugee, adduunkaa lala soo dedejiyaa cuquubadooda. Taa macnaheedu ma aha in aakharo markaasi dembigooda uu intaa ku dhammaanayo, adduun ku dhammaanayo maaha. Aakharana kaydku waa jiraa, aakharana waa laguu kaydin, adduunyana waa la soo dejina. Jawaanibta dulmigu uu halista u yahay waxaa ka mid ah ruuxa ee aada dulmiday Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu baryo ku habaaro, habaarkiisa waa la aqbalaya, lama soo celinayo. Waa kii nabigeennu ku yidhi sal alla alay wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu dirayay: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ruuxa gardaran, waxaa laga gardaran yahay, la dulmiyey, lagu xadgudbay, habaarkiisa iska jir buu nebigu sal alla alay wasalam. Hadda ogow, sakadii waajibkahayd baa loo diroo lagu yidhi soo uur, dad ka soo qaad. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: wa iyaaka wa karaa'im amwaalihim, inaad xoolahooda kuwa ugu fiican sako uga qaadda iska jir. Maxaa waa dulmi. Dulmigaas haddaad dulmidana ood magaca dowladeed ku dulmido, ood awood u sheegato, ood si khaldan wax uga qaadana, oy ku habaaraanna, Ilaahay waa ka aqbalaya. Tos baa loo qaadaya macnaha dacwadooda, wax iyo dacwada habaarkaa iyo Ilaahay looma dhexeeyo, toos baa Ilaahay u aqbalaya. Marka yaani waxa weeye waa ku habaaraya. Hadduu ku habaaro madluumku, khalaas, waa kugu dhacaysa habaarkiisu. Ayib, waxaa laga yaabaa dulmiga aada gashay ee habaarkiisii intuu ku habaaray oo habeenkii gantaalo kugu ganay oy kugu dhaceen inaadaan adugu garanaynin meel lagaa gaadhay. Soomaali soomaalida doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano, soo maha? Yacni waxa weeye caafimaadkaagii, diintaadii, gurigaagii, xaaskaagii balaayaa ku haysata, laakiin adiga ma garanaysid meel lagaa gaadhay. Dulmi aada gashay oo aad ka gashay ruux ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaar uu ku habaaray, laakiin adigu ma garanaysid. Adiga waad gashay, si fudud baad u gashay, waad ka gudubtay, laakiin Ilaahay agtiisana lagama gudbin, kii aad dulmidayna ma halmaamin adu, laakiin ma garanaysid. Jaabir bnu Cabdilaahi, Jaabir bnu Samuraan dhihi lahaa, baa wuxuu warinayaa, waa mithaal sida ruuxa laga gardaran yahay ducadiisa loo aqbalo. Bukhaariyo Muslim baa wariya xadiidkan. Nimanka la yidhahdo reer Kuufa ayaa xilligii Cumar waxaa guddoomiye u ahaa, guddoomiye gobol u ahaa ninka la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas. Raggii akhyaartaa buu ka mid ahaa, saabiqiinta ahaa. Sacad marka way ka soo sheegteen reer Kuufa, niman dhib badan bay way ka soo sheegteen, way ka dacwoodeen. Cumar marka xilkiibuu ka qaaday, wuu casilay, wuxuu uga dhigay beddelkiisa ee guddoomiye uga dhigay Camaar ibnu Yaasir. Sheegashadii marka ay Sacad ka soo sheegteen bay waxay gaadhsiiyeen Xataa inay yidhaahdaan laa yuxsinu yusallii, maba tukan yaqaanay dheheen, salaadaba xataa ma yaqaano. Ma Sacd ibn Abi Waqaas oo saabiqiintii ka mid ahaa oo raggii baan aqoonin miya oo jannada loogu bishaareeyey, salaadda xataa suu tuka ma yaqaan? Waxay dheheen salaadda xataa ma hagaajiye dheh, ilaa heerkaasay gaadhay. Cumar marka isagii buu diray, ragna wuu raaciyey. Intuusan dirin baa wuxuu ku yidhi Abu Isxaaqow, ina haaulaa'i yazcumuuna annaka laa tuxsinu tusallii. Abu Isxaaqow, reer Kuufa waxay sheegayaan inaadan salaadaba hagaajinine, bal warran buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi amaa ana wallaah fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sal alla alay wasalam, maa akhrimu canha, usallii salaata alcishaa faarkudu fi luulayayni wa akhifu fi lukhrayayn. Wuxuu yidhi salaaddii Nebi Maxamed aan ka bartay unbaan tujiyaa buu yidhi. Labada ragcadood ee hore cishahana waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa. Sidaasaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo tujin jiro, salaaddii aan rasuul ka bartay baan iyagana tujinayay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi dalika dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaa un baan kaa filahayay buu yidhi, sidaan kaa filayay saasay ahayd, laakiin warkan reer Kuufa ay keeneen waa la yaab. Markaasuu Cumar diray, laba ninna waa raaciyey ama rag buu raaciyey, bal Kuufa aadow arrintaa soo warsada buu yidhi, soo baadha waxaan la sheegayo bulshadu sheeganaysa reer Kuufa. Ahli Kuufaa loo tegey, masjid masjid baa magaalada loo maray. War maxaad Sacad ka sheeganaysaan? Masjid laga tegay ma jiro. Masaajiddii la maray oo dhan kulligow asnow calayhi macruufan, wanaag unbay ku sheegeen. Way ka mahad sheegteen maamulkiisii, xilkii uu hayay, isaga shakhsiyaddiisa way ammaaneen. Say u socdeen baa waxay soo galeen masjid ay leeyihiin niman la yidhaha reer Bani Cabs oo masaajidda magaalada ka mid ahaa baa yaa la yimid. Markaasaa la weydiiyey, Sacad maxaad yaani ka warrama arrintiisa guddoomiyihiinnii? Dadka intoodii kale wax aamusay iyo wax ammaanay noqdeen, nin baa soo booday. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Qataada la dhihi jiray. Ninkaasaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi amaa idaa nashadtana faina Sacdan kaana laa yasiiru biاsariyati walaa yaqsimu biاsawiyati walaa yacdilu fi lqadiya. Haddaad Ilaahay nagu weydiisay buu yidhi oo aadna warsatay, wuxuu yidhi ninkaa Sacad ee guddoomiyaha noo ahaa horta ciidamada ma raaca buu yidhi, oo nin duula maba ahaba, magaaladuu fadhiya. Haye, midda labaadna wuxuu qaybinayo si siman uma qaybiyo. Ta saddexaadna wuxuu yidhi markuu gar qaadanayana cadaalad kama say, wuu exdaa. Cajab. Sacad wuu dhegaysanayaa. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi amaa wallaah la adcuwanna bihalaath, Ilaahay baan ku dhaartay saddex baan ku habaari buuhi ninkaas, saddex qodob iga koobiya iga tiriya. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wacaridhu bilfitan. Sidaasuu ku habaaray. Ilaahu addoonkaagaasi hadduu been sheegayo oo uu isu taagay istustus iyo ismaqashiin darteed, Ilaahu cumrigiisa dheeree, faqrigiisa iyo baahidiisana dheeree, fitankana ilaah u banbixi buu yidhi. Soo halis ma aha, gantaalo wuxuu ku ganay aada khatar u ah. Markaa kadib ninkii cimri dheer buu yeeshay. Wuxuu leeyahy ninka xadiidka warinaya gadaal dambe waxaan arkay buu idhi isagoo nin oday ah oo da' ah oo haddana maftuun ah oo diintiisii ka fidnowday. Markaasaa wuxuu dhihi jiray asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Cabdimelig wuxuu leeyahay anaa arkay buu waa ninka xadiiska wariyan, anaa arkay buu markaa kadib asagoo labada xiribood soo dhaceen, yacni waa duqnimo daraaddeed markay xiribahan ruuxu weynaado soo indhaha kuma soo dhacaan, xiribahoo soo dhacay oo haddana uu magaalada jidadkeeda gabdhaha yararkee foodleyda isagoo eryanahayo oo jidadka u galahayo oo kolba mid intuu qabto tuutuujinahayo ama u iljabinahayo oo ayaan arkay buui. Soomaali waa nin da'daasa foodleyda eryanaya, soo habaar kuma dhici, laakiin wuu isgaranahayaayo ninkan meeshii laga gaadhay buu garanaya.
Soomaaligana laakiin meesha laga gaadhay ma yaqaan, waa si dheh qufacyey, laakiin meel laga gaadhay ma yaqaan. Muxuu dulmi galay, muxuu gardarro galay, muxuu xadgudub galay, waa kaas. Marka waxa kugu dhacaya waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala dacwada iyo habaarka dulmiga aad geysanayso ka dhalanayaa qasab waaya adduunka kii ku gaadho waay. Meelaha aad filaysa hadduusan kaa gaadhin oo xoolahaaga iyo caafimaadkaaga iyo reerkaaga, diintaaduu kaa gaadhaya, waana meesha ugu halisanoo uu kaa galo waay in diinta lagaa fidnayo. Waa ka Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaartay in baryadiisa ruuxa markuu habaartamo oo madluumkaa, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Cisadaydan ku dhaartaye wallee waan kuu hiilini wakhti kadibba ha noqotee. Shayba wakhti buu leeyahay, shayba wakhti buu leeyahay. Laa taxsabanna allaha daaliman, laa taxsabanna allaha haafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Wakhti buu leeyahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu baryadii habaarkiisa inuu Ilaahay qaadayo tabaaraka wa tacaala oo uu ka aqbalayo. Waa halis. Marka taa waa adduunyada. Aakhare marka la tago iyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala madluumka la dulmiyey marnaba dulmiga gaadhay Ilaahay dhaafi maayo. Xadiidka nabiga sal alla alay slam, xadiidka Anas wuxuu leeyahay: aldulmu halaaatun, xadgudubka iyo dulmiga adduunka la galo waa saddex. Fa dulmun laa yakfiruhu allah, wa dulmun yakfiruhu, wa dulmun laa yatrukuhu. Saddexdooda mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma dhaafo, midna Ilaahay waa dhaafaa, midna Alla kama tago, ma daayo. Fa ama adulmu aladii laa yakfiruhu allahu fashirku. Dulmiga haddii lagu dhinto uusan Ilaahay marna dhaafin waa shirkiga. Waa ka Ilaahay yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Wa ama adulmu aladii yakfiruhu fadulmu alcibaadi anfusahum fii ma baynahum wa bayna rabbihim. Dulmiga Ilaahay dhaafo waxa waaye waa dembiga addoonku uu galaya isagii rabbigii u dhexeeya ee aan makhluuq iyo aadamo calaaqa la lahayn. Ilaahay baad ka gashay, kaa Ilaahay waa dhaafaa, waa saamaxaa. Wa ama adulmu aladii laa yatrukuhu, dulmiga Ilaahay uusan dayninoo ka tegini, fa dulmu alcibaadi bacduhum bacdan xataa yaqusa bacdahum min bacdin. Waa dulmigay addoommadu kala gelayaan ilaa Ilaahay u kala gooyo, u kala qisaaso, dayn maayo. Yaa marka waa dishay, xoolihiisii baad qaadatay, cirdigiisaad ku xadgudubtay, aakharana waa dambaysaaba. Maxay kula tahay meesha yacni adduunyadii xoolihii la dhaqanayay Ilaahay intuu keeno hashii muxuu ahaa ridii geeska lahayd ee midda seenyadan geeska lahayn hardiday, maalinkaa loo kala goynayo, loo kala qisaasayo bini aadamkii mukallafka maxaad moodaa marka xaggee jooga? Marka waa lagaa jari, waa lagaa jari. Oo maalinkaasi qaabka lagaaga jaraaya xadiisu caddaysa waxa weeye, ama acmaashaadii iyo waxaad soo shaqaysatay baa ruuxan qadarkii aad dulmiday la siini, oo soonkaagii iyo salaadaadii iyo cibaadaadkaagii baa la siini. Haddii waxba aan lagaa waayana ama wixii ku fillaan waayaanna, markaa dembigiisiibaa inta lasoo qaadaa korka lagaa saari, kadibna naartaa lagugu tuuri. Laakiin intaad khalqiga soo dulmidood, soo laysood, soo burburisood, xoolahooda cunto ood ku tumato ood cirdigooda aada samayso, haddana kac jannada iska tag, waa lagu cafiye lagu dhihi maayo. Taa ha sugin, meel bay taallaa. Marka waa lagaa jari doonaa. Taa iyadaa marka waxay u baahan tahay inaad aad iyo aada isaga ilaaliso. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, xadiidkii saxiixaynka. Marka hunguriga intaad marsatood cunto oo ay ku gasho, haddana inaad lado ood hurdada ku ladood adduunka si wanaagsan ugu noolaato ha filin. Saas way macnaha ayuu labada beyd ka wadaa macnahooda. Yaa daaliman, midka dulmiga sameeyeyoo fariixan oo ku faraxsan, oo fariixan mid ku faraxsana bilcizi awoodda oo saacadahu kaalmeeyey, ciziga iyo awoodda ku kaalmaysay, reer baa garab ku siiyey, kursi iyo jagiya dowlad baa kursi yaa garab ku siisay oo kugu kaalmaysay, xoog iyo xoolo aad haysataa ku kaalmeeyey, cid kalood kaalmaysataa ku kaalmeeyey. Bilcizi saacadahu. In kunta haddaad tahay fii sinatin Yacni lulmo ama hurdo dhexdeed haddaad ku jirto, fadahru zamanku yaqdaanu waa mid soo jeeda. Adigu haddaad intaad dulmigii samaysay iskaba halmaantood ka seexatay, yacni waxa weye xagga Rabbi lagama halmaamin, kii aad dulmiday xaggiisana lagama halmaamin. Zamanku waa meeshii macnaha axdaastu dhacaysa, waa kaan sheegnayo majaaz baa ku jira. Mastamra'a ma uusan hunguri marsanin addulma dulmigii aakiluhu midka cunaya, si fudud hunguriga uma marsanin. Low ansafta haddaad cadaalad samayso. Wahal yaladu miyuu macaanaadaa madaaqal mar'i ruuxa dhadhamintiisa iyo dhadhankiisa miyuu ku macaanaadaa khudbaanu qaradameeraad? Sina uma macaanaado waay. Dulmiguna marna macaanaan maayo, waa uun quso kugu taagan waay, ha dhawaato ha fogaato wuu kaa soo bixi doonaa waay. Yaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu abshir faanta bigayri almaa'i rayaanu. Yaa ayuha alcaalimu midka caalimkahow oo diinta yaqaano, almardiyu ee raalli laga yahay siiratuhu xaalkiisa, dariiqadiisa iyo xaalkiisana raalli laga yahay, abshir bishaarayso, fa anta adigu rayaanu baa tahay mid cokan bikayri ilmaa'i biyo la'aan, meelan biyaba lahayninba ayaad adigu cokan tahay. Asiira waxaa la yidhaahdaa siiratuhu, asiira waxa weeye alxaalatu alatii yakuunu alinsaanu calayha, waa xaaladda uu ruuxu ku dul sugan yahay siiratuhu la yidhahda. Dariiqada iyo jidkana waa la yidhaahdaa, adugu xaalkaa laga wada, yacni ruuxa xaalkuu ku sugan yahay waxa weeyaan waa dhaqankiisa, hadalkiisa, ficilkiisa, akhlaaqdiisa, taasaa waxaa la yidhahdaa siiradiisa. Ayib, rayaankana waxaa la yidhaahdaa min rawiya min almaa fa huwa rayaan, markuu ruuxu cabitaanka ka dhargo ayaa la yidhahdaa rayaan. Yani wax weeyaan shabica ama shabica waxaa la yidhahdaa, shabaca waxaa la yidhahdaa inta badan loo isticmaalaa waxyaalaha la cuno, rayigana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha la cabo. Markaad ka dhergto waxaad cabaysay biyaha, sharaabka, cabitaanada, caanaha ayaa waxaa la yidhahdaa rawiya, fa huwa rayaan. Markaad cunto iyo wax ka dhergto waxa la yidhahdaa shabca, fa huwa shabcaan. Ayib, wuxuu markaa doonayaa ujeeddada uu labada beytkan uu ka leeyahay waxa waaye inuu ammaano ruuxa cilmiga leh, cilmiga iyo dadkiisa inuu ammaano. Weliba cilmiga caalimka uu ammaanayo waa caalimka cilmigiisa ku dhaqma haddana dadka bara, kaasaa waxaa la yidhahdaa alcaalimu almardiyu siiratuhu, waana caalimka loo yaqaano alcaalimu alrabbaani, waa caalimka rabbaaniga waay oo dadka ku tarbiyeeya cilmiga, yani wax yurabbi annaasa cala alcilmi, oo muxuu ahay isaguna diinta garanaya dadkiina baraya, kaasuu ka wadaa. Cilmigiisana wuxuu marka leeyahay haddiiba Ilaahay cilmi ku siiyey, siiradaadiiyo dhaqankaaguna waanso cilmigii aad ku dhaqmayso, wax kaa maqani ma jiro. Waad dheregsan tahay, waad cokan tahay, wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo wixii ugu qaalisanaa waad haysaa. Haddii adduunye aada la'dahay ama wax kale kaa maqan yihiin, wixii ugu fiicnaa baa la siiyo kaa kaafiyo way macnaha. Ayib, almuhim cilmiga bacda aliimaan nicmo Ilaahay bixiyo, nicmo Ilaahay bixiyo iimaanka u qaalisan. Bacda aliimaan nicmo Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan cilmiga naafica ah. Cilmiga naaficana waa cilmiga kitaabka iyo sunnada, inuu ruuxu Ilaahay uu ka dhigo mid yaqaana kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, kadibna cilmigaasi uu noqdo cilmi uu ku dhaqmayo. Ayib, saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala nicamka markuu sheegay oo addoommadiisa ugu nimceeyey, si gooniya waxaa farta loogu fiiqay cilmiga. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bihi. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idiin galay xusuusta oo xusa. Markii nicmooyinkii guud la sheegay ayaa mid gooniya haddana farta lagu fiiqo, waxaa yidhi wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Kitaabka iyo xikmadaasi waa cilmigii, waa cilmigaas si gooniya farta loogu fiiqay. Waxaa la yidhahdaa takhsiisun bacda tacmiim, ihtimaam buu faa'iideeyaa.
Iyo fadli siyaada inuu leeyahay. Waxaa la mid a yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waa dadka mu'miniinta ah, Ilaahay darajaad buu kor ugu qaadaa. Mu'miniintii markii la sheegay baa haddana si gooniya waxaa farta loogu sii fiiqay iyagoo mu'miniinta ku jira, yaa si gooniya waxaa loo magacaabay waaladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey. Marka waa khaasatu ahli liimaan, waa dadka mu'miniinta ah kuwooda khaasada ah waa culimada. Ayib, waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala meel kalena cabsidiisaba ayagu Allah tabaaraka wa tacaala ku xasriyey, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Hadday ciduun Ilaahay ka baqdo, cidda ka baqda waa culimada keliya. Khashyada oo ah bimacnaa waxa weeye Ilaahay sharcigiisa in lagu dhaqmoo la raaco ayaa Ilaahay wuxuu ku xasriyey culimada. Marka Ilaahay hadduu kaa dhig ruuxa uu siiyo cilmi iyo camalkiisii iyo ku dhaqankiisii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba waa ka deeqay. Ayib, waa ka nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam mansilada uu leeyahay ruuxa cilmiga yaqaanee haddana dadka barayaay. Waa ka ku sheegay in wax kasta oo dhulka iyo badaha iyo meel walba jooga ay u ducaynayaan. Innahu layastakfiru lilcaalimi man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lbaxr. Waxa samaawaadka ku nool iyo inta dhulka ku nool iyo inta badda ku nool, xataa malayga badda ku nool, wuxuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaa ruuxa caalimka ah ee diinta yaqaana. Riwaayo kale waa tii ahayd mucallimu nnaasi alkhayr, dadka khayrka baraya. Ayib, marka yacni wax la mida ma jiro. Marba haddii Ilaahay ku siiyo, wuxuu leeyahay marka sheekhu ama naadimku wax kaa maqani ma jiro. Biyo la'aan baad dherigsantahay, cunto la'aan baad dherigsantahay, adduunyo la'aan baad dherigsantahay, waxba kaama maqna waay, wax kaa maqani ma ay jirto waay, leanna waa mansiladaa Ilaahay bixiyey qaaligaa wey macnaha. Laakiin waxay u baahan tahay ruuxa caalimka markuu qiimo leeyahay waa markuu cilmiga ilaaliyo oo cilmigu sharafka uu leeyahay uu ilaaliyo. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay dhihi jireen low ana ahla alcilmi saanuu alcilma wadacuuhu cinda ahlihi lasaaduu ahla zamaanihim. Hadday dadka culimada cilmiga ilaaliyaan, cidda ehelkiisa agtiisa ay dhigaan, meelaha aan ku habboonaynna ay ka ilaaliyaan, zamankaa inta jooga sayidiyay u noqon lahayn. Laakiin wadacuuhu cinda ahli dunya, dadkii adduunyada iyo madaxdii iyo kuwii xoolaha haystay iyo kuwaasay la aadeen oo wax kaga raadsadeen, fahaanuu calayhim, markaasay qiimo beeleen. Cilmiga markaad adiga sharaftood ilaaliso, markaasaad sharaf ku yeelani. Laakiin cilmigii Ilaahay ku baree kugu sharfay markaad ka dhigto inaad madaxda kaga dawarsato ama tujaarta la hoos gashood wax kaga raadsato, waad qiimo beeli. Markaa waa in aada ogaato ka kursiga ku fadhiyana inaad ka sharaf badan tahay, ka xoolaha haystana inaad ka sharaf badan tahay. Ayaga ay kuu baahdaan, maaha inaad adiga hoos orodo maaha, ood waxooda qiimaha aan lahayn aad ku fidnowda maaha. Markaasuu cilmigu sharaf yeelanaya, ruuxuna ku sharaf yani wax way sharaf ku yeelanaya. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, haddaan mithaal maalan soo qaadanno, Haaruun Rashiid, yani waxa weeye raggii boqorada ahaa, madaxdii muslimiintu ka mid ahaa, Haaruun Rashiid ayaa Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, imaamu daar ilhijra, sheekh Imaamu Shaafici, ayaa wuxuu ku yidhi ii imow. Fariin buu u faray, wuxuu ku yidhi ii imow. Waa madaxii muslimiinta waay, waana xilliyadii muslimiintu ay ugu xoog badnaayeen Haaruun Rashiid. Marka wuxuu yidhi kaale ii imow oo cilmiga xadiidka iyo cilmigaad haysa kaale wax iiga sheeg. Markaasaa wuxuu u diray Imaam Maalik, yaa amiira almu'miniin, ina alcilma yu'taa walaa ya'tii. Mu'miniinta amiirkoodiiow, cilmiga waa loo yimaadaaye isagu ma yimaado. Kaalay xafiiskayga iyo gurigayga cilmi igu sii, madaxweynihii baan ahaye, adeer xalqada soo fadhiiso. Yaa cilmiga waa la soo raadsadaaye asaga kuma soo raadsado, imow buu ku yidhi. Ayib, fasaara ilaa manzilii fastanada macii cala aljidaar. Gurigii Imaamu Maalik buu yimid Haaruun Rashiid isagoo socdoo cilmi raadisa, waa boqorkii. Markaasuu wuxuu sameeyey, Meeshii imaamku ku tiirsanaa ayuu intuu garab fadhiistay buu isaguna kula tiirsaday. Ila waa nin madaxa moog, xertaa meeshaa fadhida ma rabo inuu noqdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi Imaamu Maalik haddana mar kale, ina min ijlaali illaahi ijlaala di shaybati almuslim. Amiirkii mu'miniintow, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah ruuxa muslimka ahee diinta ku ciroobay in la weyneeyo. Markaasuu istaagay Haaruun Rashiid, meeshuu ka istaagay golihii xertu fadhiday buu meel ka fadhiistay. Marka macnaa halkaasaa kugu habboon waay inaad sheekha soo garab fadhiisato adoo daalibilcilmiya, hadeer halkaa soo fadhiisa waay. Marka halkiibuu fadhiistay. Muddo kadib ayuu Haaruun Rashiid wuxuu yidhi, yaa abaa Cabdillaah, waa Imaam Maalik, Imaam Maalik baa la kulmay marka. Markaasuu leeyahay, yaa abaa Cabdillaah, tawaadacnaa licilmika faintafacnaa bihi watawaadaca lana cilmu Sufyaan bni Cuyayna falam nantafic bih. Yacni cilmigaagii baanu isu liidnay oonu golihii xerta fadhiisannay, markaasaanu ku intifaacnay. Mid kaloo Sufyaan ibnu Cuyeyne la yidhaahdo sheekh ayaa isaga cilmigiisiibaa noo yaa isu kaana liiday buuhi, laakiin nama anficin. Cilmigii isu kaana liiday intifaac maanaa ka helin buuhi, laakiin kaaga markaanu dhulka isdhignay ayaa Ilaahay nagu anfacay buuhi. Marka culimmadu saasay ahayn. Cilmiga markaad sharaftiisa u yeeshood ilaaliso oo kan madaxda ah uu u baahdo oo taajirku u baahdo oodan adigu la hoos ordin, markaasaad adiguna sharaf ku yeelanaya. Laakiin luflufkooda haddii aad yani hoos orodo, adigana waa qiimo beeli, cilmigiina waad qiimo dishay. Saas way macnaha. Waxaa la mid a Mahdi, isagana wuxuu ahaa ninkii madaxdii dhalay Haaruun, midkii dhalay buu ahaa, boqorkii isagana Haaruun Rashiid iyo dhalay. Mahdi baa wuxuu yimid magaalada Madiinuu yimid, isagoo xaaji ah, xaj u socda. Marka Imaamu Maaligna meeshuu joogo waxay ahayd Madiina. Imaam Maalik baa marka u yimid, markii la yidhi waxaa yimid boqorkii muslimiinta ayaa yimid, ayuu marka Imaamu Maalik u yimid. Markaasuu salaamay, sallama caleyh. Isagoo salaantaasuu ugu yimid, kadibna waa ka noqday. Kadib Mahdi laba wiiloo uu dhalay oo Haadi iyo Haaruun la dhihi jiray, Haaruun Rashiid iyo Haadi buu u diray. Wuxuu yidhi, kac tago oo Imaamu Maalik ka soo akhrista kitaabta, cilmiga ka soo dhegaysta. Markaasay tageen. Maya, wuxuu ku yidhi Imaamu Maalik markuu yimid, wuxuu ku yidhi, ii imow oo labadayda wiil ee Haaruun Rashiid iyo Haadi kaale waxuu akhri buu ku yidhi. Wuu diiday marka, uma imaanayo ku yidhi. Facaatabahu lmahdiyu fii dalika, wuu ku canaantay oo seebaad aniga oo boqorkii muslimiinta labadayda wiil kaale wax u sheeg markaa uhi seed u diiday. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina lilcilmi nadaaratan yu'taa ahluhu. Amiirkii mu'miniinta cilmigu dhalaal iyo iftiin buu leeyahay, iftiinkiisa dadka hayaana loo yimaadaa. Anugu labadaada wiil intaan u imaado guri wax ugu akhrin maaye, ha yimaadeenoo waxa soo raadsadeen. Ayib, riwaaya kale waxay leedahay alcilmu ahlun an yuwaqara wa yu'taa ahluhu. Labadii wiil buu soo diro marka uhi kac taga oo xalqada taga oo kaca ka soo faa'iidaysta Imaam Maalik. Labadii wiil way soo tageen, way yimaadeen. Meeshii markay yimaadeen mu'adib bay leeyihiin. Marka madaxdii hore saasay ku feeraayeen carruurta, waxay leeyihiin nin walba nin mu'adib la yidhahdo edbiya oo akhlaaqdooda hagaajiya buu lahaan jireen. Mu'adibkoodii baa la socda. Marka mu'adibkii markuu meesha keenay ayaa wuxuu ku yidhi marka Imaamu Maalik ku dul akhriya cilmiga aad rabtaan, kitaab ku dul akhriya, ha idinka dhegaysto kadibna ha idin saxo. Ayaguna ma yaqaanaan, xaggooda waxaa laga aqoon jiray sheekhu inuu cilmiga akhriyo ardadu qaataan. Reer Madiine laakiin waxaa dabeecadu ahayd ardaygu inuu sheekha ku dul akhriyo, sheekhuna saxo. Labadii wiil way soo taageen, waa niman ilan madaxweyne dhalay. Waxay yidhahdeen, see baan ugu dul akhrinaynaa annaga, ma arday yar yaroo qur-aan baranaysaana? Way noqdeenoo aabbahood bay u sheegeen, Mahdi bay u sheegeen. Mahdi markaasaa wuxuu ku yidhi Imaamu Maalik, wuxuu ku yidhi, see wax kaa yahay wiilasha muxuu ahay, waxay rabaan say rabaan wax ugu akhrida. Imaam Maalik mar kale wuxuu ku yidhi, mu'miniinta amiirkoodiiow, sidanaan annaga cilmiga culimmadii hore kaga soo gaadhnay, Fuqahaau ahli lmadiina oo rawdada nebiga fadhin jiray, saasaan cilmiga kaga qaadanay. Wiilashaadu sidii ha ku qaataan, haddii kale duurka ha galaan. Mahdi labadii wiiluu soo dira, wuxuu yidhi warkaca meel laga maro ma lehee, ku dul akhriyo cilmiga ka qaata. Cilmiga dadkiisu markaasay sharaf lahaayeen, laakiin waxay sharaf beeleen markay maa'idooyinkii xeedhooyinka madaxda iyo dowladaha iyo kuwa dhaqaalaha haysta iyo markay la hoos galeen, markaasay sharaf beeleen oo fidnoobeen. Marka cilmigu iyo caalimku markaasay sharaf leeyihiin, waa marka uu cilmiga ku dhaqmayo uuna sharaftiisa ilaalinayo waay. Waana boqor xaqiiqiya markaasuu noqonaya, isagaa ka boqorsan. Imaamada sideedaba diiniga ah iyo hoggaanka diiniga inuu Ilaahay ruux kaa dhigo, yani hoggaan diineed inuu kaa dhigo, wax ka sharaf badan ma jiro. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Allah Ibraahim waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Imaamada diintu wax la doorto dhacdo ma aha, wax la doorto oo dhacdo shantii sano oo mar la soo doorto ma aha. Waa wax qabriga lala galo, ruuxuna intuu ilaalinaya la noolaado waa. Ayadaana ka qiimo badan kursigan la fuulayo oo isuma dhowa. Waxaa dhacday hadda ka hor ninka la dhihi jiray Haaruun Rashiid baa wuxuu yidhi Raqa, magaalada Raqa la yidhahdo yimid. Raqa markuu yimid, Cabdullaahi ibnu Mubaarak nin la yidhaahdoon ka soo sheekaynay hadda ka horoo, nin mujaahid ahaayoo caalim ahaayoo khisaalul khayr oo dhan Ilaahay u kulmiyey oo aad loo jeclaa ayaa marka magaalada jooga, magaalada yimid. Fanjafala annaasu khalfa bnu Mubaarak. Wixii magaalada joogo o dhan Cabdullahi ibn Mubaarak baa yimid markii la yidhi, wax alle wixii magaalada joogo oo dhan waxay dabagaleen oo raaceen Cabdullahi ibn Mubaarak. Haaruunu Rashiid oo magaalada yimidna wax qumanoo u tegayba ma leh, ninkan culimmadaabay dadkii yay raaceenba. Kabihii baa kala gogo'ay, bustii baa kacday, yacni dadku say u dabayaacayaan Cabdullaahi ibn Mubaarak, kabihii baa ka kala go'ay dadkii oo busta kacaysa iyo waxa yaacaya iyo daba orodka. Nin walba wuxuu rabaa Cabdullaahi ibn Mubaarak inuu wuxuun kas ka dhegaysto ama cilmi ka qaato ama isha ka qaado arko. Iyadoo arrintu sidaa maraysa ayaa addoon uu qabi jiray Haaruun Rashiid ayaa qasrigii kor intay ka fiirisa waxay aragtay ninkan caalimka ahee magaaladu ka daba dhacday iyo Haaruunu Rashiid oo waxuu yimid oo quman ba ayna jirinba. Markaasaa waxay tidhi, war ninkan yuu ahaa? Waxaa la yidhi caalimun min ahli Khuraasaan qadima, waa nin caalim ahoo reer Khuraasaan oo halkaa ka yimid oo safar ku yimid waa. Markaasaa waxay tidhi, haada wallaahi almulku bay tidhi, mulki iyo boqortooye haddii jirto wataasay tidhi, laa mulka Haaruun aladii laa yajmacu annaasa ila bishuratin wa acwaan. Haaruun boqortooyadiisan dadka ku soo ururinaysa booliis iyo yacni waxa weeyaan ciidamo u isticmaalaysa ma ahee, boqortooyada rasmiga waa taas dadka oon ciidanna lagu ururinin, booliis lagu dirin, la soo garaacin, si dawcan ah kabuhu uga go'ayaanee sheekha daba yaacaya. Boqortooye wataasay tidhi. Boqortooyada Haaruun ee ciidamadu soo ururinahayaane dadku ka baqayaan, taa boqortooye ma aha bay tiri. Sidaas way marka yacni wax weeyaan qiimuu leeyahay ruuxa Ilaahay hadduu cilmi siiyo, ugu daro inuu cilmiga ku dhaqmo, ugu daro inuu dadka baro, mucallimu nnaasi alkhayru noqdo, wax ka maqani ma jirto way macnaha. Yaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu, macnahaasuu marka wadaa. Yaa ayuha alcaalimu, kan caalimka ahu, almardiyu ee raaliga laga yahay, siiratuhu xaaladiisii qaabdhaqankiisa raalliga laga yahay, diinta ku dhaqmayow, abshir bishaarayso. Fa anta adigu bikayri ilmaa'i, biyola'aan baad rayaanu tahay, mid cokanoo dheregsan baad tahay macnaha. Yacnii wax kastoo adduunyo kaa maqani wax kugu filan baa Ilaahay ku siiye, waxba kaama maqna way macnaha. Laakiin waa hadduu garanayo waaye, hadduu garanayo. Mid baaban garanayninoo Ilaahay intuu sharfo waxoogaagii uu siiyey wuuba suuq geynahaya, wuuba gadanba, waxoogaa yaroo adduunyaa buuba dhaafsanoo qiimo lahayn. Wayaa akha aljahli low asbaxta fii lujajin faanta maa baynaha laa shaka dam'aanu. Wayaa akha aljahli, kan jahliga u saaxiibka ahow, Low asbaxta, haddaad waa bariisato ama aada ahaato, fii lujajin, yacni moolal iyo biyuhu meeshay u badan yihiin dhexdooda haddaad ahaato, fa anta adugu maa baynahaa, lujajkaa dhexdooda, laa shaka shak kuma shaki, laa shaka waxaan shaki ku jirin, dam'aanu inaad tahay mid ooman. Marba haddaad jaahil tahay, xataa haddaad mawjado iyo biyuhu meeshay u badan yihiin, badda biyaheeda ama webiga biyihiisu meeshay u badan yihiin, xataa haddaad ku dhex jirto, shaki ma laha waad ooman tahay waay. Adoo biyihii mukhuursan oo ku dhex jiraad haddana ka ooman tahay waay. Bimacnaa marba haddaad jaahil tahay, waxa kale lagu siiyey oo dhan waxba ku tari maayaan. Addunya waxba ku tari mayso, kursi waxba ku tari maayo, magaca waxba ku tari maayo, waad ooman tahay waay. Wax kastoo lagu siiyo oon iyo gaajaa ku dilay. Allujaj waxaa laga wadaa waa jamcu luja, waa mucdamu lbaxri wa taradudu amwaajihi, meesha ay biyaha webiga iyo badda u badan yihiin ee ay moolka ah ee meermeertada ay ku noqnoqonayaan, halkaasaa waxaa la yidhaahdaa luja. Lujaj baa lagu jamciyaa. Dam'aankana waxa way min dami'a la yidhahdaa, dama'an ida ishtadda catashuhu, markuu oomo oo oonkiisu aada u daray haraado, haraadka zaa'idka waxaa la yidhahdaa dama. Marka dama'aan baa la leeyahay. Halkanna beydkii hore cagsigiisa wuxuu ku caayayaa jahliga. Jahligu waa did lcilmi waay. Laba nooc buu u kala baxay, jahlu lbasiit wa jahlu lmurakab. Jahlulbasiitka waxaa la yidhahdaa cadamu alcilmi bishay, inaadan waxbaba ka garanaynin shaygan, maba taqaanidba, jahlulbasiit waay. Bimacnaa muxuu ahay waxani wuxuu yahay garan mayse, waxba kaagama baxsanaa, kaa waxaa la yidhaahdaa aljahlu lbasiit. Jahli murakabkana waxaa la yidhahdaa shayga inaad si laxniyo khalada u haysato, soo maa? Yacni inaad garanaysaad moodaysaa, si khaldan baad se u haysataa. Haddii lagu yidhahdoo kale maalan kacbadu xaggay ku taallaa oo aadan garanayn adduunka meelay kaga taallo, waa jahli basiida. Haddaad se u haysato kacbadu inay ku taallo Madiina, markaa maxaa la yidhahdaa? Waa jahli murakab ah, feedhahay kaa gashay, markaa si khaldan bay wax kugu galeen. Marka markaad laxni iyo qaab khaldan u haysato waa murakab, waa isa saaran yahay macnaha. Shaygii oodan garanaynin haddana aad moodayso inaad garanayso waay, waa laba jahliyo marka isa saaran waay. Labadaasiba waa midda uu leeyahay alimaamu Sahl la weydiiyey, yaa abaa Muxamed, ayu shayin aqbax min aljahli? Waxaa lagu yidhi jahli kee ugu xun? Wuxuu yidhi aljahlu biljahli. Jahli waxaa ugu xun inaad jaahil ka tahay jaahilnimadaada ood ismoodayso inaad wax garanayso. Ayib, maxaa yeele markaas hadde waxa weeye waaba adag tahayba, waaba in lagu karaaba adag. Laba camaliyaad u baahan tahay markaa, in horta lagaa saaro khaladkii aad haysatay lagaa saxo, markaa kadibna sawaabkii iyo sida saxdaa lagugu toosiyo. Laakiin markaadan waxba ka garanaynin keliya waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo waa sidaa, soo ma? Waa sidaa bes aad u baahantay. Laakiin markaad laxni u haysato, horta laxniga in lagaa saxo kadibna saxdii lagu siiyo waay. Ardaygu markuu qur-aanka si laxniga u qabsado muxuu u baahan yahay macallinku? Ya inuu horta ka dhaadhiciyo kelimadan qaabka aad u qabsatay sax ma aha. Markuu ka dhaadhiciyana waa inuu carabkiisa u toosiyo, u leexiyo sidii saxda ahayd. Laba shaquu u baahan yahay marka, soo maa? Ninkan marka waxa weeye sida khaldan bahasha u haystaay, hawshiisu hawl fudud ma aha, soo maa? Hawl fudud maaha. Jahliga waxaa kaloo lagu itlaaqaa, waxaan nidhi jahliga waxaa kaloo lagu itlaaqaa shayga markaad u samayso sidii la rabay si aan ahayn, si khaldan markaad u samayso ayaa sidoo kale jahliga lagu itlaaqaa, ama khalad aad ka gasho. Ficlu shay calaa khilaafi maa xaqu an yufcala, ama adigu cilmi u lahow oo si khalada ka rumaysnow, ama si khalada si sanaagsan ka rumaysnow, ama waxbaba aqoonba ha u lahaanin, laakiin haddaad si khalada wax u samayso, khaladkaasi aad samaysay jahli waaye. Xataa adigoo aqoon u leh shayga haddaad Aadan cilmigii ku dhaqmine khaldanto, jahli baa lagu itlaaqaa. Waa kii nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Yacni macsiyadaas samaynteeda adoo xataa garanaya yaa jahliya. Waa kii sidoo kale lahaa nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markay ku dhaheen atattakhidunaa huzuwa, muxuu yidhi? Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Lianna istihzaagu waa dhaqan xumo, dhaqan xumadu marka waxa weye waa jahli. Inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin. Marka waxa weeye macsiyada, dhaqan xumada, waxaan fiicnayn samayntiisa la jahaalo waay. Jahligu marka waxa weeye waa musiibatu lmasaa'ib wa aafatu alaafaat, waa musiibo ka weyn ma jiro jahliga. Saas daraaddeed baa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi wajimaacu shari aljahlu waaldulmu. Shar oo dhan wuxuu isugu yimaadaa oo saldhig u ah jahliga iyo dulmiga. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadanka xumaantu samaynayo ama jahli bay ka timaadaa ama dulmi bay ka timaada, labadaasaa asal u ah. Marka muxuu ahaayey jahliga? Marka wuxuu tilmaamayaa beytka ku tilmaamayaa ruux marba hadduu jahli hayo, bimacnaa wax kasta oo kale oo la siiyo waxba tari maayo, xataa hadduu badweyn salkeediiyo biyaheeda ku dhex jiro waa ka oomanya. Saas waa macnaha, waa baahanya, waa rabaadsan macnaha. Ayib, waa kii lahaa Abulcataahiya: idaa anta lam tathur min aljahli waalkhana falasta calaa cawmi alfuraati bitaahirin. Haddii aadan jahliga iyo dhaqan xumada aadan iska daahirinin oo ka Daahir noqonin, xataa webiga Furaat haddaad ku dabaalato xataa Daahir ma tihid. Cawmku waa sibaaxada, waa dabaasha wey macnaha. Marka waa baahan tahay waay. Mutanabina waa kii lahaa: faqru ljahuuli bilaa qalbin ilaa adabin, faqru lximaari bilaa ra'sin ilaa rasani, laa tucjibanna madiiman xusna bazatihi wahal yaruuqu dafiinan jawdat lkafani. Yacni ruuxa jaahilnimada badan ee aadaabta siduu ugu baahan yahay waxay la mid tahay sidii dameer xakamo u baahan oo kale. Waxba yuusan cajabinin buu yidhi ruuxa dharka quruxsan qaba ee daalimka ee dulmiga sameeyey, dharka quruxsan iyo hay-adda qurux badan waxba yayna cajabinin. Maxaa yeelay ruux la aasay oo god ku jiro, qabri ku jira, kafan quruxsan waxba uma tarto, soo maa? Ruux marba hadduu qabri galay, ama kafan duuga ha lagu kanfo ama mid cusub ha lagu kanfo, ma kafan baa wax u tarto? Waxba uma tarto. Waa mar haddaad jaahil daalima tahay, 100 goor haddii dhar quruxsan iyo hay-ad quruxsan iyo ku saaran tahay macno samayn maysa way macna. Ayib, bal waxa weeye jahligu marmarka qaarkood waa ku dilayaa, isagaaba sabab noqonaya inuu ku dilo ood wax ku disho. Xadiidkii Cataa ibn Abi Rabaax waa kii lahaa, Cabdullaahi bn Cabaas baan ka maqlay buu yidhi isagoo sheegaya nin baa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam dhaawac baa gaadhay, nabar baa gaadhay. Kadibna isagoo nabarkii ku yaallo dhaawaca ayuu isku junubay, janaabaa ku dhacday, qabays buu marka u baahay, nabarna waa kuwaa dhaawacaya ninka. Markaasaa wuxuu yidhi: war dhaawacana igu yaallee, biyo haddaan taabsiiyana waan ka baqayaayo khatar inaan galaan ka yaabi, maxaan sameeyaa? Biyaha waxaan kaga kaaftooma ma ii haysaan? Fa umira biliqhtisaal. Qolyaha intay culimo isaga dhigeen baa waxay yidhahdeen: adeerow, annaga xal kale kuma haynay, qabayso, si kaleeto war kale ma jiray, qabayso. Wuu qabaystay, kadibna infection bay qaaday beeshii, waa dhintay. Wuu u dhintay. Arrintii nebigay gaadhay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: qataluuhu qatalahum allah, alam yakun shifaau lciyi su'aal. Way dileen, Allah laaya kuwaas, miyaysan ahayn buu yidhi haddayna iyagu garanaynin inay arrinta weydiiyaan dadka yaqaano? Su daawadu taa ma ahayn? Ruuxa jaahilkaa daawadiisu waa su'aal. Marka ninkaa maxaa dilay? Yah, jahli baa dilay, soo maaret? Jahli baa dilay. Marka jahligu waa ku dilaya naftaadu xataa, yani adaa isgalaafan oo dadkii baad galaafan Oo kuwan hadda dadka qarxinaya eber ka dhigay boqol boqolka muxuu ahay tarab tarabta dadka u laynaya, maxaa haya? Ya jahli baa haya, waa jaahiliin waaye. Leanna hadduu ruuxu aqoon leeyahay oo uu diinta wuxuun ka garanayo, Ilaahay muusan ugu dhowaadeen dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn ka labeeya, Ilaahay muusan janno kaga raadsadeen. Ya dembi Ilaahay laga galo shirki baa u weyn, soo maa? Shirki maxaa ku xiga? Ruux muumina in kas loo dilo oo camdi loo dilo waa dembiga soo raaca waaye. Dembigii nooca ahaa ka waran oo boqolaal ah oo ninka Ilaahay ugu dhowaanayo janno ku gelaya ka warran. Marka adiga ma cid ka jaahilniisan baa jira? Jahli ka badan ma jiro. Marka jahligu waa ku halaagayaa. Weliba kaasi waa mid dhansaaraho, waa kii ugu darnaayoo murakabka ahaa aan hadda ka hadlaynayo, inay diintu dhansaarku u gasho oo aayadihii ku soo arooray muxuu ahay gaalada aada muuminiinta ku dabaqdo oo dadkii muslimiinta ahaa aad ta'wiil dhiiggooda ku daadiso. Waa kii murakabka ahaa, jahligii halistaa way kaa isaga, kii maaha bahalkii ah. Waana fitanka asalkooda waay. Markuu nabigu tilmaamaya sal lla lay slam aakhiru zamaanka fitanka ummadda ku dhici doona oo dhiigga daadanaya iyo islayntan iyo waxaan waxaa asal waa jahli baa asal waa. Xadiidkii saxiixeynka ku yimid waa kii Abu Muusa Alashcari, waa kii nebigu sal alla lay waslam ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu wayurfacu fiiha alcilmu wayakturu fiiha alharju. Bal u fiirso, yacni waxa weye cilmigii baa la qaadayaa, jahli baa booskiisa gelaya, dhiiggoo la daadiyaa markaa badanaya. Dhiigga daadanaya marka waxa weye faraha badan waxaa asaas u ah aqoon darrada iyo jahliga. Ma aha kuwan hadda yani waxa weye gaalada muxuu ahay yani sida babqada oo kaleeto, gaaladu waxay uun sheegaan uun celceliyo oo sheegsheega maaha, oo afkaartan muxuu ahaay dhiigga daadinaysa ee ummadda gaalaysiinaysahay ma ka imaanin barashada diinta iyo barashada kitaabka iyo barashada sunnada kama imaanin. Warkaasi warka gaalada iyo munaafiqiinta waay. Barashada diinta, kitaabka iyo sunnadu waa badbaado, afkaartaasna lagaga hortago quluwigaa waay. Laakiin afkaartaasi meeshay ku dhalato iyo bii'aday ku dhalato iyo meeshay wax ku kharibto waa jahliga. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan afkaarta bal caalamulislaami u fiirsada dadka xambaarsan, hal ninoo culimo ah oo aqoontiisa lagu kalsoon yahay kuma jiro. Ninba ninkuu ka aqoon roon yahayna waa ka fog yahay, ninba ninkuu ka jaahilsan yahayna waa ku dhex jiraa. Cilmiguna ma aha aayad la daliiliye ma aha, xadiis la daliiliyana ma aha. Cilmigu waa fiqhi waaye, cilmigu waa warac, cilmigu waa alla kacabsi, cilmigu waxa weye muwaatinta shubaha inuu ruuxu ka fogaado, cilmigu waxa weye wixii Ilaahay uu ilaaliyey in la ilaaliyo waaye. Ee cilmigu waxa weye aayad la soo qaata ma aha. Cilmigu ma aha dhiig muslim oo daatay in aad aayado ku dul akhridood alxamdu lilah tirahdo, ma cilmi maaha? Ya waxaasaa cilmi ah? Cilmi ma aha, waa jahli meeshii ugu dambaysay waay. Sidaas daraaddeed jahligu waa halaag, kiisa basiidka ah iyo kiisa murakabka ahba waa halaag. Markaad culimo ismoodo ayuu ugu daraya. Wayaa akhaljahli, kan jahliga u saaxiibka ahow, yaa akhaljahli, kan jahliga u saaxiibka ahow, low asbaxta haddii aad ahaato fii lujajin mawjado dhexdood. Lujajka waa meesha biyuhu u badan yihiin, moolka, moolal dhexdood haddaad ku dhex sugan tahay, fa anta adigu maa baynahaa lujajkaa dhexdooda inta u dhexaysa adoo ku dhex jira, dam'aanu ayaa tahay mid ooman, laa shaka, shaki la'aan, shaki la'aan halkaasaad ku ooman tahay wey macnaha. Yacni waxa weeye waad kadeedan tahayoo baahitii ugu dambaysay baa ku haysa, naftaadaad halaagi, kayrkaana waad halaagaysaa wey macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Ya.